Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa maantay tababar usoo gebagabaysay shaqaalaha wasaaraddaasi. Kulankaasi kadib ayaa waxaa idaacadda Midnimo la hadlay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Mahad Saalax.
Maanta waxaan soo gabagabeynaya kii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyey, noocii ugu dambeeyey oo muhiimka ahaa ayaan soo gabagabeynhaynaa. Waxaan haynaa ilaa 40 shaqaale ah inay maaragtay ka qayb galeen maaragtay tababarkan oo technical ah inay ka qayb galeen. Marka taa aawadeed waxaan aan rajaynhaynaa inaan maaragtay bixinhayno lacagihii uu governorga ugu talagalay dadweynaha iyo ganacsiga uu ugu talagalay inuu maaragtay ku xoojiyo mase ku horumariyo oo ugu talagalay yaa maaragta diyaar ah. Sharciyahoodii baan soo samaynay, sharciyahoodiina waan soo bognay. Marka ilamaa meeshii laga ogolaanaya maaragta oo ugu dambeysay controller of budgetka waan maaragta u tagnay. Marka lacagtiina diyaar weeyaan.
Midda ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa iiga warramay cidda tababarkani qaadanaysay iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waa mahadsantahay, Haashim. Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Roble Cabdi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Horumarka, horta shaqadaanada waxaa waayey mar walbo inaan ganacsadooyinka reer Gaaris meel dhow iyo meel dheerba maaragtay aan la shaqayno, meel gaaban iyo meel dheer baan u istaagno iyo shaqadaana ay tahay. Traininga hadda aan qabano waxaa waayey training oo soo socday waqti dheer ilaa iyo bil leh. Waa training oo afar qaybood kala leh. Traininga waxaa la kala dhahaa TOT training oo kasoo bilaabatay intermediate, kusoo xogto intermediate training, the beginner training, the full TOT training. Midkaad u dambaysan aan sameyna waxaa la dhahaa adult in learning situation.
Ugu dambayntiina wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cadow Jubad Khaliil, ayaa sheegay tababarkani inuu yahay sidii shaqaalaha loogu carbini lahaa sida ay ugu shaqayn lahaayeen dadweynaha.
Mahadsanid, Hashim. Horta tababarkan maanta kusoo gabayn meeshan waxaan u qabanay waxaa waye shaqaalaha xafiiskayga Wasaaradda Ganacsiga iyo Horumarinta Arrimaha Dalxiiska. Training wuxuu ku aadinay inaan usii carbino shaqaalahayna siday uga qayb qaadan lahaayeen tababarahan oo kamid ah tababaro badan aan u sameynay shaqaalaha. Waxay tahay inaan carbino shaqaalaha, aan barno horta shaqada laga filaya inay guntaan. Qaas ahaan waxaan usii goolxaaraynaa ballan barnaamij ay wada dowladda ku aadan inay lacaga u qaybiso gurbya dumar ka kooban, dhalinyarta iyo dadka curyamiinta. Markaas sababta waxay inaan barno habka ay ka caawin karaan dadka hadhow dambe maaragta codsi soo diran doonaan, siday ka caawin lahayn ay u sheegaan.